BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, bal haatana xagga iyo Maraykanka. Dalka Maraykanka labadii sannadood ee ugu dambeysay waxaa la sheegaa inay hoos u dhacday tirada dadka shaqola'aanta ah. Sidaasoo ay tahay ayaa haddana dhanka kale la sheegaa in dadka madow ee Soomaalidu ka midka yihiin ay shaqola'aantu markooda horeba kaga badnayd dadka kale. Xaaji Warsame Xasan oo tababara dadka shaqadoonka ah kana howlgala xafiis dadka shaqogeeya shaqogeynta ka caawiya aan idhaahdee oo ku yaala Minnesota ayaa wariye Siyaad Siciid Saalax waxa uga waramay heerka shaqola'aanta gobolka Minnesota ee Soomaalidu ku badan yihiin cariga Maraykanka.
Maanta Maraykanka dhaqaalihiis aad ayuu u fiican yahay, shaqo abuuris badan ayaa jirta. Unemployment rateka wuxuu marayaa 3.7, waxayna ahayd Octoobartii lasoo dhaafay ka. Markaynu ka hadlayno Minnesota, bishii Octoobar waxay ahayd 2.9. Haddii aynu eegno dadyooga madowga ah ama dadka colorka ah, unemploymentiga Minnesota waxay maraysay bishii lasoo dhaafay ee Octoobar 6.1. Marka loo eego national levelkana waxay ahayd 6.9.
Xaaji Warsame, maxaa lagu qiimeeyaa shaqo la'aanta dalka marka la qiyaasayo sida tirooyinka aad sheegtay hadda?
Su-aashaada waa muhiim, Siyaad, waxayna u baahan tahay faham. Marka la leeyahay qofkani waa shaqo la'aan, waxaa la eegayaa waxa weeye qofka marka hore inuu shaqo la'aan yahay. Waxaa kaloo la eegayaa 4tii wiig ee u dambeysay inuu shaqo raadinayay, shaqana diyaar u ahaa. Systemka sidaa ayuu ku qiimeeyaa ee qofka marka la leeyahay waa shaqo la'aan.
Dalkan Maraykanka labadii sane ee ugu dambeysay ee Madaxweyne Trump xilka hayay, maxaa isbedelay xagga dhaqaalaha iyo tirada shaqo la'aanta?
Walaahi, Madaxweyne Donald Trump wuxuu ka mid yahay dadka nasiibka leh, sababtoo ah madaxweynihii ka horreeyey Barack Obama ayaa dadaal badan muujiyey. 5.7, kadib waxay isu bedeshay, kor bay u kacday, 7bay tagtay, 8 bay tagtay, 9 bay tagtay, ilaa ay ku dhawaato 10. Kadib dadaalkii uu sameeyey Obama waxaa dhacday in dhaqaalihii waddanka uu dib usoo kobco, dadkii ay niyaddii u samaato si ay waddankii investment u sameeyaan. Donald Trump wuxuu ku soo aaday kii unemployment rateka iyadoo marayso 5.0, maantana waxay maraysaa 3.7. Waxaa la odhan karaa wuxuu ku soo aaday wakhti fiican. Waxaa kaloo la odhan karaa inuu ku guulaystay inuu hore usii wado arrinkaas.
Xaaji Warsame, aan u soo noqonno ama haddaan ka hadalno dadka Soomaalida ee Minnesota degan, ma la qabsadeen kobaca dhaqaale ee dalka ka jira?
Walaahi, marka la leeyahay dhaqaalaha Soomaalida, ganacsatada ku nool gobolkeena especially, maanta maalinuu ka fiican yahay ma leh. Waxaa la ogaaday inay yihiin dad dulqaad badan, dad jecel mustaqbalka inay wax la qabsadaan, dad ganacsiga ku fiican, oo dadaalkaas wuxuu u ogolaaday inay helaan investors, dad wax ku darsada ama maalgashi ku samaysta ayaga. Maantana maalinay ka fiican yihiin ma leh. Waxaa lagu qiimeeyay Soomaalida ku nool gobolka Minnesota waxaa ka mid ah ganacsiga iyo waxbarashada.
Xaaji Warsame Xasan ayuu kaasi ahaa u waramayey Siyaad Saciid Saalax.